Idaacadaha taqaana, Facebook baa taqaana, hawadaa taqaana, wax walbaa taqaana, laakiin Ilaahay kitaabkiisii ma garanaysid, nabiga hadalkiisii aqoon uma lihid. Taas way marka midda mushkilada keenaysa. Nin walbana wuxuu garanayna way la culus yihiin. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan adkeeyo: annagu yaan addoommo u nahay? Ilaahay. Yaa nabi inoo ah? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahayna aan addoommo u noqonno, Nebi Maxamedna uu nabi noo noqdo. Nebi Maxamed marka adee nabi bay uu noqon, maxaa la dhahaa? Daacatuhu fi tasdiiquhu fiima akhbar, wa taacatuhu fiima amar, wa tarku maa nahaa canhu wazajar, wa an laa nacbud Allaha ila bima sharac. Markaad tiraa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waa inaad leedahay alla aan macbuud aan alla ahayn oo xaq ah oo run lagu caabudo ma jiro. Markaad tiraa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, afartaa shay ka koobanta ama shan shay wey. Waa inuu nebiga hadalka uu sheegay aad tiraa, haddii la dhaho hadalkan Nebi Maxamed baa sheegay, haddaad maqasho waa inaad tiraa wallaahi run buu sheegay. Ninka haddaad tiraa waa maqallaaye, run inuu yahay inuu been yahay ma ogi, waa maya. Ashhadu anna Muxamadan rasuulullah maxay been? Darajada ninka ugu horreeya ka baasay Abubakar Sidiiq buu ahaa. Abubakar Sidiiq, Abubakar Sidiiq muxuu yidhi? Si loo joogay Maka baa nabigu waaga markuu baryey maalin habeen buu saxaabadii wuxuu ku yidhi, dadkii yaree soo islaamay, wuxuu ku yidhi: xalay inta la iga qaaday Maka oo la igeeyey Baytulmaqdis, Quds, oo la iga sii qaaday ayaa toddobada sama la igeeyey, waagana intuu igu baryey Maka. Nimankii Quraysh waxay dhaheen: ewel baan lahayn been buu sheegi, beenta u weyneed maantuu la imaaday. Maka iyo Baytulmaqdis bil baa loo socdaa, bilna waa la soo socdaa. Markaasuu noogu sheekayni xalay intuu tegey haddana gurigiisii soo seexday. Hadday ogaan lahayeen diyaaradahan maxay fal lahayeen? Diyaaradaha hadda saa u kala gooshay adduunka. Abubakar Sidiiq baa loo tegey, waxaa la yidhi: Abubakar kaale, ninkii aan ku lahayn been buu sheegi, maanta beenta uu sheegay intay la egtay ma aragtaa? Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: muxuu sheegay? Haddee waxaa la yidhi aminkanuu nagu sheekaynayaa annagoo rag waaweyn oo dad waaweyn inuu la dhaadhici uu rabaa inuu ka tegey Maka, Baytulmaqdis tegey, cirka aaday, haddana gurigiisii ka soo toosay. Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi: maxaa may adagta arrintaa? Ma adko, sababtoo ah wuxuu yidhi aniga waxaan shaahid ka nahay oo aan rumeeyey Jibriil Qur'aanka ku soo dejinaya waay. Suu nabiga saa ugu fadhiyo ayaa hal mar Jibriil ka kacaya, markaasuu nebigu labada dhaban ka sii daynaya dhidid, markaas buu Qur'aanka ku dul akhrinaya. Marka wuxuu yidhi: cirkaa Qur'aan ka soo degay waan rumeeyey, Makuu ka tegey, Madiinuu tegey, maxay qiimo ohay leedahay? Cirka wax ka imaadaan rumaynaye, Makaa la tegey, Qudus baa laga tegey, saan u rumaynayn waana ku dhaafin idin ma lihidiin. Saas weeye, waa inuu Nebi Maxamed hadalka uu sheegay aad aaminto, waadaan been dhihin. Tasdiiqu fiima akhbar, daacatu fiima amar. Hadduu dho nabigu uu ku dhaho sidan iyo sidan yeel, waa inaad tiraaho waan yeelay yaa Rasuul Allah, waan yeelay. Haddii kale ashhadu anna Maxamed rasuulullah waxba kama jiro, ma adiicin, ma yatiicin. Waa tarku maa nahaa canhu. Hadduu nabiga dhaho shaygan ha la daayo, waa inaad dayso. Garka ha la xiiro mise yaan la xiirin? Nabiga tee faray? Nabigu muxuu faray? Garka yaan la xiirin. Garkaa xiirta, ashhadu an laa ilaaha illa Axmed rasuul Allah, haye, ma adeecda. Wuxuu diiday ma diidi, wuxuu amray ma yeeshe. Hada huwa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Waa nebiga wuxuu sheegay oo aad tiraa run buu sheegay, wuxuu yeel ku dhahay ood yeesho, wuxuu kaa reebay oo aad ka joogto. Ilaahay ood ku caabuddo sida uu yidhi Ilaahay ha lagu caabudo sida uu yidhi. Waad ogtihiin qisada macruufka ee la yaqaano, maxay tahay? Nebigu masaajid ku jiro calayhi salaatu wasalaam ayuu nin saxaabi ee masaajidka ku tukaday. Nebiga agtiisuu ku tukaday, agtiisa.
Nebigan waa fiirinaya. Markuu salaadiisa bogay ayuu nebiga u imaaday, aad salaantid, "Assalaamu calayk ya rasuul Allah." "Calaykum salaam." Haye, nebigu wuxuu ku yidhi, "Ma tukatay?" Haa. Wuxuu yidhi, "Maa tukanine, kac soo tuko. Ma ada tukanine, tuko." Ninkii hadda waa nin weyn, arrinta waa sow adigoo hadda oday intaa la eg haddii lagu dhaho Mukhtaar, haddii lagu dhaho ma tukan, kac soo tuko, muxuu fali? Xaalka waa ninka wuu istaagay, wuu tukaday. Nabigana waa eegaya. Wuu soo noqday. Haye, ma tukada? Maya, maa tukanin, kac ku noqo. Mar saddexaad, war maa tukanin, kac ku noqo. Ninka salaada uu tukanayo ee la leeyahay ma ada tukanin waa salaadee? Waa salaada uusan nebiga dadka barin waaye. Middaas tuu dadka baray waase wuxuu yidhi, "Kaalay, wax kale ma taqaan miya?" Wax kale ma aqaani. Haye, markaa salaada gasho saadheh saadheh. Waa miday u yaqaanaan culammadu salaat almusii salaatu. Nebiga salaaddii ninkiibu baray, wuxuu dhahay, "Sidan u tuko." Bal xadiid kale muxuu dhahay? "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Saan u tukanay aniga u tukada. Siduu nebiga u tukada haddaad u tukan wayso, waxaad tukatay male. Bal xadiid kaloo ka sii xanuun badan muxuu yahay? Nin saxaabi ah wuxuu arkay nin tukanayo. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad meeqaa sanaad salaadan tukanaysa?" Wuxuu dhahay, "50 sanaan saan u tukanayay." Wuxuu yidhi, "50 sana maa tukanin, waxaad tukatay baatil waay. Anaa waa iska imaanayna, waa tukanayna, waxaan tukanayaa og haddii ani weligay waan tukan jiray." Laakiin hadday salaadaada noqoto sidii ninkaa saxaabiga oo la yidhi ma aada tukanin, salaadaada maxay noqoto? Waa inaad Ilaahay ku caabuddo siduu yidhi nebiga ha lagu caabudo. Meeshan hataa sheekada adduunka waa iska caadi. Ani haddaan ku dha aniga kac galaas juice ee ii keen, ma ii keeni kartaa galaas uuji? Ima keeni kartid. Sababtana waxaan kaa dalbaday ma aha. Ilaahay wuxuu rabaa inaad caabuddo, waa kow. Tan labaadna wuxuu rabaa siduu Ilaahay rabo inaad u caabuddo. Ma ogeysaa adiga rabto ma aha. Ilaan haddaad sidaad adiga rabto Ilaahay u caabuddo, ma Ilaahay baad caabudday mise adaa is caabudday? Ani haddaan ku dhaho wax ii yeel oo wix adiga aad rabtay aad yeelato, ma anaad ii yeeshay mise adaa isu yeeshay? Ta cibaadada ma marka cibaadada waxaa waye itibaac. Ida cibaadada waxaa waye inqiyaad. Cibaadada waxaa waye daaca. Cibaadada waxaa waye istislaam, inaad hoggaansanto wey. Waa inaad isdhiibto, waa inaad khiyaarkaadii aad xagga dhigto, waa inaad maskaxdaadii aad xagga dhigto. Haddaad xiniinyo qabtay, hadday shan iyo lix yihiinba, waa inaad bannaan ka dhigto. Sababta meesha amar Ilaahay baa imaaday. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin an yakuuna khiyara min amrihim, wainama kaana qawlum idaa ducuu an yaquuluu samicna waatacna. Taas weeye. Taas marka waxaan rabaa inuu nin walba oo muslina hortiisa dhigo wax alla waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso ma yihiin waxa Ilaahay uu rabo mise waxaad rabta weeye. Haddaad Ilaahay ku caabuddo siduu isaga rabo, waa inaad ogaato ood barato siduu Ilaahay rabo. Ninkaa saxaabiga hadda nabigu uu sheegayo sidii loo tukado muusa aqoonin. Markaasaa wuxuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, bal waayahay, hadda gartaye, sida aniga aan rabo salaadda ma ah, waa siduu Ilaahay rabo. Ee siduu Ilaahay rabo oo loo tukanayo hadda ibar." Sidii baa lagu baray, tac tig bay noqotay. Marka waa meeshaas su'aasha aan marna meesha ka baxaynin waxay tahay, haddaad rabto inaad Ilaahay caabuddo oo Ilaahay siduu rabo aad u caabuddo, waa inaad barato siduu Ilaahay inaad barato wey. Laakiin haddaad tiraaho sidii sheekadii laga sheegi jiray Soomaalida, waxaa la yidhi Islaam baa waxay tidhi, "Sacaygii madoobaa Ilaahayga caanihiisa caddeeyow, salaaddaa laga aqbalay." Salaadee la aqbalay? Yaa dheh waa la aqbalay salaadda? Wax dhahay ma jiro. Marka laazim waa ruux inuu barto qaalo Ilaahay muxuu ka rabaa, Ilaahay see buu ka inaad barato wey. Taas halkaasaa ku joojinaya. Tan labaad waa waxaa la og yahay oo sida nin walba uu garanaya, nin walba markuu dhalanayo waxa ma yaqaano, laakiin dib wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, laa taclamuuna shay-an, jacala lakum samca walabsaar lacalakum tashkuruun. Ilaahay nin walba markuu caloosha hooyadii uu ka soo baxayay aqoon muusa lahayn. Khudbada waqti haddii gaar ii sheeg.
Nin walba markii uu caloosha hooyadii ka soo baxay waxa aqoon muusan lahayn. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay aqoonta, weliba aqoonta diintu waa inay waajib ku tahay ruux kastoo muslimna, waajib ku tahay, yari ama weyni ama weynow ama yarow. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejinayay, saxaabada nabiga kulligood 5 jir iyo 7 jir iyo 8 jir may ahayn? Ma ahayn. Mid weyn, mid yar, mid dhexdhexaad ah, kulli way lahaayeen. Laakiin markuu nabiga imaaday calayhi salaatu wasalaam oo qur-aankii bilaabay, nin walba qur-aankii uu bilaabay. Hadda inaad tiraa anoo 70 jire, anoo 60 jira, qur-aan ma kasaay, ceeb mis ceeb maaha? Ceeb waxaa dhici karta maaha inaad taqaana si geel loo liso oo loo raaco, gaari loo wado, diyaarad loo wado, gaari loo kaxeeyo, becshara loo kaxeeyo, Ilaahay diintiisana aad waxba ka aqoonin, arrin suuragalle maaha. Marka waajib mararka qaar fiir, culamadu waxay dhahaan yeesh shayga waajibka ah, waajibka waxa kuwa waa waxa haddii aad yeeshana, waxaad yeeshana ajir lagaa siinayo, haddaad yeeli waysana lagu cadaabayo. Marka waajib waxaa ah ruuxa qiyaasta uu Ilaahay ku caabudayo inuu barto, waayo inuu barto. Haddii kale salaadiisa, cibaadadiisa waxba kama jiro, waxba kama jiro. Marka waxa kale ee rab inaan sheego waxaa weeye, dad yahow, ma anfacayso, ma anfacayso, ma anfacayso inaad ugu yaraan intay cibaadadaada ku asaxayso inaad baran wayso. Ma laa yanfac, meel ay ku qoran tahayna male. Marka ha loo soo jeesto. Ilmaha hadday yihiinna ha la siiyo maaragtay xuquuqdoodii. Haweenka hadday tahay xuquuqdooda ha la siiyo. Ragga hadduu waaweyn yahay barta. Hadda inkastoo barnaamijka ka hadli doono, meeshaan waxaa idinkaga dhisay galaasyo, macallimiin baa idin jooga. Nin walo idinka idinka mid ah, nin walo idinka idinka mid ah ha bilaabo inuu diinta Ilaahay barto. Haddaa tira ani oday baan ahay, aminkan goormaa wax barani? Haddii aminkan goormaa Ilaahay caabudi haddana? Liannu cibaado kaa asaxaysa ma jirto adoon aqoon aana u lahayn. Faatixada, Sheekh Cabdi muxuu dhahay kitaabkan, muxuu ahaa Safiina Sala, faatixada meeqaa shid bay qabtaa? Meeqaa shid? Bismillaahir soo bismillaahi bismillaahi Allaahi shid baa ku jira, Arraxmaani shid baa ku jira, Arraxiimi shid baa ku jira. Haddaa shidi waayso, faatixadaadii waa baatil, salaadaadiina baatil weeye. Salaaddaa tukatay marka say u taalla? Bismillahi raxmaan raxiim datra alxamdulilah rabbil maqduub, ma yanfac. Waa inaad tiraa alxamdu lilaahi, lilaahi, lilaahi. Maxaa ku jira? Shidaa ku jira. Rabbi, rabbi, maxaa ku jira? Shidaa ku jira. Alcaalamiin, alraxmaani shidaa ku jira, alraxiimi shid baa ku jira, maaliki yowmi ddiini, diini shid, shid baa ku jira, iyaaka shid baa ku jira, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin shid baa ku jira, iyaaka nastaciin, ihdina asiraata, asiraata shid baa ku jira. Laazim waa inaad la imaato shidkaas faatixada aad ku tukanayso. Hayr almaqduub calayhim wala daaliin, daaliin shid baa ku jira. Waa inaad shidkaa la imaato. Haddiiba shayga uun ku kala caddayn, salaadaadii maxay noqotay naabo? Marka waxa la barto iskuulka, dugsiga meesha laga furayo, madrasada meesha laga furayo, ilmaha ha galaan, ilmihii ha la keeno, ilmihii ha la keeno, haweenka ha la keeno, raggan magaalada iska jooga ee ula haween wata ha imaadaan, ha loo saxo. Lianna weesh maamaa Soomaali maxay tahay? Jidkii maxaa lahay? Habeen habeen haddaad dhunto maxaad fali? Dib baa u soo noqotaa. Haddaad tiraa waan dhumee, dhumiddaan ku sii socon, nin weynoo soo noqda waa ceebe, sax may noqon? Nairobi baad u socotaa, Buurdheer ab soo saartay, intee u socotaa? Nairobi. Waran Nairobi kaama jirta, iska daa. Ma iska daa, nin weyn baan ahay, mana noqon kari, ma jijiiran kari, ma dhaqaaqi kari, iska daa. Haddaad tiraa Nairobi goormaad gaari? Markuu aakhare la gaaro, buunka lagu dhawaaqo, Waa itijaah mucaakis. Marka ha loo soo noqdo, wax ha la barto. Waxbarashadu ceeb ma aha, waxbarashada gub ma qabto. Ilaahay xaggiisa oo loo jeestana waqti ma laha. Jazaakum Allahu khayr. Xilliga waxaa la joogaa, muxuu ah, khudbada. Khudbada kadibna waan wada hadli doonaa. Waxaan doonaynaa waxaa weeye, man camila saalixan yuu sameeyey? Falinafsihi. Man ihtadaa, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, waman dalla fainamaa yadilu calayha, walaa taziru waazira wisra ukhra, an laysa lilinsaani ila maa saca. Nin waluba, nin waluba wax alla wuxuu shaqaystay ayuu leeh. Ee ruux hawsh ajir jannadiis lagu siinayo ma jiro. Ruux jannadiis aad gelaysa ma jiro. Nin wal jannadiisaa gelaya. Ruux naartiisa aad gelaysana ma jiro. Nin wal naartiisa isagaa gelaya. Ninkii toosnaa asaa isu toosan, ninkii xumaadayna asaa isu xumaaday, ninkii khiyaano sameey asaa iskhiyaanay, ninkii ammaano la imaadana asaa is ammaanada dantiisa oo la imaaday. Allah subxaana wa tacaala qani can alcaalamiin. Ogow, waa midday Soomaali tiraa, daqsi walba, maxaa la daqsi dantiisa iyo caano u dhaca dantiisa, dantiisa. Hasha uusan oon wadin maxaa wada? Ul may wadaa mise ma wado? Hasha geela hadduunan oon wadin ul ma wado. Haa tiraa hasha oo shalay biyo soo cabtay, maanta ul biyo ku geyni, biyo may aadi ama qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Laazim waa inaad adiga la imaato niyo, waa inaad adiga dantaadii u socoto, adiga dantaadi u socoto. Aabbaha hadduu fiicnaa, inaad adiga fiicnaato ma laazim ba? Jannadii aabbaha yaa geli? Isagaa geli. Adi wax kaa khuseeyo ma laha. Qabrigaadii inta waaye, qabrigiisana xagga waaye. Waxaa iska kiindan eh ma ani ree hebel baa nahay, ree hebelna jannay gelaa, may dhici kartaa? Hadduu dad janno wada geli ee jirto, yaa janno geli lahaa? Quraysh. Sababta yaa ka dhashay? Nabigaa ka dhashay. Quraysh janno may wada gashay? Quraysh janno may wada gashay? May gelin janno. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abulahab oo adeerkii laxmi ah waa ninka keliya ee gaalka ah ee Qur-aanka inuu naar gelayo lagu sheegay. Halka ninka awey maxaa la dhahaa? Weysha haddii la gowraco, dibi muxuu falaya? Dibi muxuu falaya? Waa inuu sii dhiibto, waa inuu sii dhiibto qoortiisii. Meesha Nebi Maxamed adeerkii oo aabbihii laxmi la dhashay oo aabbihii isku hooyii isku aabbay ahaayeen, meel Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inuu naar gelayo, naar uu gelayo. Naam, tabbat yadaa abi lahabi watab, maa aghnaa cannaa maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu aydan. Marka meeshii Nebi Maxamed adeerkii naar ku galay oo Ilaahayna uu sheegay, haddaad tira adi anigoo ree hebel eh seen janno ku gelayna, anoo aabbahii uu ahaa awliye, seen janno ku geli, seen naar ku geli? Ma yanfac hada kalaam faadi, wax suuragal eh maata. Marka jazaakum Allahu khayr. Kolley programkan u imaanay waa la sheegi doonaa. Ani waxaan rabaa labada arrimood inaan ku adkeeyo. Kow, diinta aan wadana maxay tahay? Qaal Rasuulullah, diin kale ma jirto. Nin alla ninkii wax diin ahaan kuu sheego, waa inaad tiraaha Ilaahay meeshuu ku sheegay itus, meeshuu Nebiga ku sheegay itus. Laakiin nin iska hadlay oo yidhi waxaan saas ma aha, waxaan saan weeye, waxaan lama ogolo, waxaan waa la ogol yahay, maxaan dhihin adeer kaas maxaa la dhahaa af Soomaali? Ilaahay aayadda uu saa ku sheegay itus, itus. Nebiga meeshuu ka hadlay itus. Dadku waa la iska ogay, barabagandada iska fara badanta, nin walba wuu hadli karaa, nin walba wuu hadli karaa. Laakiin hadalka aan hadal ka dambaynin, go'aanka aan go'aan ka dambaynin, waa go'aankee? Waa hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shub inaad tiraa way. Markuu Ilaahay hadlo waa inaad aamusto, markuu Nebiga hadlo waa inaad aamusto ood waddadii ku dhaqaaqto. Haddii kale islaamnimada meesha ma jirto. Tan labaad maxay tahay? Seed ku ogaani waxaan inuu Ilaahay yiri, Nabiga yiri? Seed ku ogaan? Waa inaad barato, waa inaad barato.
Biyo intee looga dhergaa? Sacbaha looga dhergaa. Daa tiraa wax kastaba sheekh noo doona, sheekh ma lehe. Meelo tuulo qaar waxaa la ii sheegaya dadku isdhex taagan yihin, waryaana tujiyaa? Meeqaa nin waay meesha? 10 nin baa isgarab taagan. Waryaana tujiyaa? Maxaa tujiya Ilaahay? Maxay waxaas? Waa say geel u dhaqanayeen bay misaa iska imaadeen un. Marka barnaamijkaasna ha la bedelo. Diintaas barashadeedu khiyaar ma leh, waa laazim. Diinta barashadeedu khiyaar ma leh. Khiyaar ma leh maxaa ka wadaa? Bimacna inaad tiraa waana baran karaa, waana iska dayan karaa. Maya, haddaad diinta ilmahaada bari wayso ama adiga aad baran wayso, ogow dembiyada Ilaahay kuu qabsan bay kow ka tahy. Dembiilaad, dembiilo cinda Allah. Sababtoo Ilahay maxaad ku caabudaysaa? Waddo aan sax ahayn. Ilahay maxaad ku caabudaysaa? Mala awaal. Ilahay maxaad ku caabudaysaa? Hawadaada waxay rabto, hawadaada si adig kula qumanaato. Sidaana sax sax maaha. Marka tan sheegayno haddaan ku hadlay weeye, haddii aad horaan aad waddada ka dhuntay, hadda soo noqo. Waa ka sheekhan soo ma arkaysaan masjidkan uu fadhiyaa. Nin waluba waa inay faatixada la baro, nin waluba waa in la baro ataxiyaadka. Dad qaar waxay dhahaan haddaan soo islaamnay, sooma maya? Hadda maa soo islaamin. Shaydaankii ku duubsanin, shaydaan yuu ku duubsanin. Shaydaanka ninka la yidhaha ma taqaanaa? Nin fiican mise waa nin xun? Shaydaan nin xun mise waa nin fiican? Maxaa laga aaminsan yahay? Shaytaan waa nin xun. Ilaahay baana sheegay: ina shaytaana lakum caduw fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuunu min asxaabi asaciir. Shaytaan waa ahlu naar. Markaad salaad u dhaqaaqdo, ka salaad saa u dhaqaaqdo, waxaa la dhihi: war kaale, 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 salaadaada ba'day, geeli baa dhumee. Geel yaa dhumiye? Geel isagaa dhumiye, isagaa geel dhumay naftiisa. Inaad masaajidka aaduu diiday, kaatin saa u dhex taaganto, wax kuu imaama ma leh. Markii qad qaamati salaad, qad qaamat salaad dhaho, aw dadki diriririririg, wariisaar, wariisaar. Marka salaamu calaykum salaam dhaho, salaadii dadki aw isht, dadka yaa keenay meesha? Isagaa keenay. Salaadaaduu diiday, cibaadadaaduu diiday. Shaytaan yaan la atiicin. Jazaakum Allahu khayr. Xilligii khudbadaa la gaaray, bacd alkhudbaan soo imaan doonaa insha Allah.